Cilmigu wuxuu qiimo ku yeeshaay waa camal. Haddii cilmi intaad yeelato cilmigaa camal uuna raacin, cilmigaasi qiimo male. Anigu hadalkayga waxaan ku soo uruurinayaa laba nuqdo. Midda koowaad waxa weeye, camal kasta oo la bilaabayo wuxuu u baahan yahay niyo. Shakhsigu markii uu camal bilaabayo, camalkaasi niyuu u baahan yahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. A'immadana sidaasay inooga wado dhigeenoo culammadii inaga horreysay kutubaha ay inoo alifeen, dee waa kitaabka koowaad ee Arbaciina Nawawiya, inama alacmaalu binniyaat buu inoogu bilaabay. Imaamu Nawawi kutubtiisa Riyaadu Saalixiinka, sidoo kale Imaamu Bukhaari kutubtiisa. A'immadu inay xadiidka bidaayada wax walba ka dhigaan waxay u doorteen, ikhtiyaarka ay xadiidkaa u doorteen waxa weeye, camal kasta tasxiixiisa wuxuu u baahan yahay niyo. Haddii niyadaasi ay kuu asaxdo, camalkii sax buu kuu noqonayaa. Hadday niyadaasi kuu asixi weydana, camalkaasi sax ma noqonayo. Marka taasi waa ta koowaad, inaan shaqo kasta oon gelayno inaan niyo saxa ku gallo waa baraarujinta koowaad. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Niyadu waxyaalaha ay faa'iideynaysa waxaa ka mid a cibaadadiiyo caadaday kala saartaa. Caadaadkana ee cibaadaadka maraatibtoodana way kala saartaa niyadu. Hadda waan fadhinaa, masjid baan fadhinaa. Dadkaa masjidka soo galay mid baa iska hadhsa u soo gelaya, mid baa ku nasa u soo gelaya, mid baa iska yarsaaxa u soo gelaya, mid baa qur-aan ku aqrisa u soo gelaya, mid baa salaad ku tuka u soo gelaya, mid baa inuu ictikaafo u soo gelaya. Niyaadkaa loo soo galay bay ku kala duwanaanaysaa. Isagoo masjidkii la wada fadhiyo ayaa haddana fadhigii qaybina ay caadaad noqonaysaa, qaybina ay cibaadaad noqonaysaayo. Taasi waa qodobka koowaade, camal kasta oo la bilaabayo niyada lagu bilaabayo in sax laga dhigo. Dalabatulcilmi camalkan ay gelayaani waa camal qaali ah, inay niyo saxa ku galaan. Taasi waa qodobka koowaad een hadalka ku bilaabaya. Ka labaadna waxa weeye, cilmigan aan gelayno waa mid qaali ah. Ilaahay baa qaalinimadiisa caddeeyey: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ululalbaab. Cilmigu sidiisaba qiimadda uu leeyahay kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlaya, wuxuu ka horreysiiyey cilmigu wuxuu qiimo ku yeeshaay waa camal. Haddii cilmi intaad yeelato cilmigaa camal uuna raacin, cilmigaasi qiimo male. Caalimka cilmigiisa aan ku camalfalaynin isaga iyo qofka jaahilkaa isku mid weeye. Ruuxu cilmi hadduu leeyahay laakiin cilmigaa uuna ku camalfalaynin, isaga iyo kii jaahilka ahaayey isku mid bay noqonayaan. Caalimka aan cilmigiisa ku camalfalaynin iyo kii aan caalimkaba ahayn isku mid bay noqonayaan. Saa darteed qiimo male bay ka dhigan tahay cilmigiisu. Warubamaa ujriya mujra aljaahili mukhaadabun in kaana hayra caamil, ka qowlina licaalimin dii gafla buu yidhi: addikru miftaaxun libaabi alxadra. Nin baa sidaa lagu leeyahay, isagiiyo jaahilkiibaa isku si loola hadlaya oo kalaamka usluubka loo guto ee kala duduwan. Ruuxa caalimkiihi ruuxa jaahilkaa isku si loolama hadlee, isku sibaa loola hadlayaa. Sidaa darteed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u hordhigay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ma midka taagan habeenka saacadihiisa?
Isagoo saajid ah oo qaa'im wuu taagan yahay, wuuna waa tukanayaa bay ka dhigan tahay. Waxa uu camalkaa samaynayo waa yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Xilligaa kadib weeye, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Kolkii camalkaaga iyo cilmigaagu ay iswaafaqaan ayuu tadakurkaasi imanayaayoo dadka caqligiisuu shaqaynayo ee sida saxdaa ugu shaqaynaya ee caqli sax ah ku shaqaynaya, kuwaasaa waanada qaadan. Kuwaas marka labadaasaa islaasimsan, cilmi iyo camal. Haddii cilmigu camal uu yeelan waayo, cilmi ma aha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khashyadii iyo cilmigii labadaasaa islaasimsan wey. Laakiin cilmigii haddii uunan lahayn camalkii, haddii uuna khashyo lahayn, cilmigaasi qiimo ma yeelanayo. Fadlulcilmi adilada ku soo aroortay ee aadeed iyo axaadiidba ee faraha badani waxay ku qiimo yeelanayaan waa haddii uu camalkaasi raaco ayay ku qiimo yeelanayaan. Taasina waxa weeye inayna culumtu saadaj inaga noqonin oo qubab aan dhuux lahayn oo beerkii ka maqan yahay. Waa inayna culumteen cilmiga aad gelaysa khashya iyo tadakur iyo camal waa inuu noqdo, oo haddana camalkaasina weliba ikhlaas uu noqdo, oo haddii uu camalku ikhlaas yeelan waayo, isaguna sidoo kale qiimo ma yeelanay. Oo camalkanaad samaynaysa naftiisa haddii uuna ikhlaas lahayn, isaguna qiimo ma intaa kolkii la istarkiibiyo ee la islaasimiyo ayay qiimo yeelanaysaa. Marka maadaama oo aynu nahay dowladan bilow, weliba dadka u diyaarsani dadka wujuuhda nayarada ahee dhallinyarada ah ay tahay, waa inay noqoto ujeedadu man isdaada xarfan walam yasdad hudan lam yasdad min Allaahi ilaa bucdan. Inay noqoto ujeedadu waa inaad xaraf haddaad siyaadsato khashya kuu ziyaado, oo xaraf maanta maxaa ii kordhay, laakiin ayna ujeeddadu noqonin wax kale. Waxyaalo kale oo fara badan baa cilmiga loo barta oo digniino culus laga bixiyey, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu digniino culus ka bixiyey. Marka inaynaan ujeedooyinkaa kale ee digniinaha culus laga keenay aynay ina jiidanin yaa la rabaayo. Ujeeddada aynu wax u baranaynaayo culuumtan hadda laynoo magacaabay ee meesha ku taalla ee dowladu ay ku salaysan tahay waa culuumtii sharciyada ahayd iyo culuumta sharciyada aalaadkii loogu faa'iideysanayay bay ku urursan tahay. Marka inaan ay noqoto ujeeddada aynu u gelaynaay taas khashyada ku salaysan, ku salaysan camalka, ku salaysan tadakurka, ku salaysan qofka walaalaha inuu isaguna wax faa'iideysto, walaalahana wax u faa'iideeyo, ku salaysan jahliga naftiisa ka saaro, walaalaha kale ka saaro, inay ku salaysnaato ayaa la doonaya. Ujeedooyinka kale ee faraha badbadan ee Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu jannada carafteedaba heli maayo inoo caddeeyay ruuxii ujeedooyinkaa kale u bartaay, ujeedooyinkaa kale oo dhan waa inaan ka digtoonaano. Allana hayna waafajiyo.